Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer joogtay meel kastoo joogtay waan soo salaamayaa. Waa anigoo Sacad Xuseen Rooble oo depuis Bruxelles nigala soo hadlaya. Maanta waxaan niisoo hor joogsaday inaan qodob muhiima aan nila partageeyo amba nila wadaago amba isdul taago ayaan maanta niisoo hor joogsaday. Waxaan doonayay inaan sheego qodobkaas uu yahay markii 2016, December 2016, arrinkii Buldhaqo markuu dhacay, Jabuuti imaadey, walaalkay eegay dhaawacii lagu sameeyey. Kadib ciidankaan ku noqday, waa la eriyey. Waan soo socday Jabuuti. Maalintaan imanayay eritaankaygii, baskii Xayaabley anoo soo raacay, tentative de recrutement de la part des SDS. SDS taa doonaysa inay recruteeyaan. Waa laysoo garab fadhiistay. Ninkana waan garanayaa, barwaaqu galaa, waa la wala garanaya. Waxaa la yidhahdaa gur baa la yidhahdaa, gurbe ayaa la yidhahdaa, xagga hoosuu galaa. Dadkii barwaaqo gala way garanayaan. Marka waxa dhacday, uu soo garab fadhiistay, shaqadii buu ii macneeyey. Xaggaa baa la joogsadaa habeenkii inta ugu horeysa recruitementga waa lagu eegayaa, xaggaasaa la joogsadaa, xaggaa meesha kale la joogsadaa, meesha kale emplacement-yadiisii, emplacement-yadii uu ii sheegay. Kadib subaxii markaa habeenkii shaqeysa, habeenkii waa la shaqeeyaa subax 6 heures du soir jusqu'au 6 heures du matin. Subaxii yoomkaaga qaadanaysaa 5000 iyo 10,000 intaa had ii sheegay, ma xasuusanayo. Kadib bil ilaa 2 bilood marka lagu eego, khalaas, recrutement waa lagu sameynayaa. Laakiin anu intelligent waan noqon, waan fahmay recruitementgan labadii sano ciidanka ku jira layma sameynayay. Waa xilliga dambe markii ciidanka laiga soo eriyey ayaa maaragtay la recruteynaya. Muhiimaduna maxay ahayd? Muhiimaduna wax kale ma ahayn inaan Siciid oo walaalkeeya aan xidho amba aan dhibaateeyo umaan lay doonina lay recruteeyo, aabahay oo mucaarada Xuseen Rooble Dhabar la yiraahdo inaan dhibaateeyo umaan lay recruteynay. Si kale oo ujeedo kale leeyihiin ama ficni ay sameynayaan ma jirto. Waan fahmay, shubadib waan fahmay, waan iska diiday, waxba ka soo qaadi waay. Ninkana waa la garanaya, barwaaqu galaa, xagga hoosuu galaa, gur baa la yirahdana waa la garanayaa oo SDS uu shaqeeyaa. Marka xaggaa waxaan ka macnaynayaa oo maaragtay aan ka maaragtay isku dul taagay, waxaan nii macnaynayaa maanta aniga consciencekaygu si fiican baan u seexdaa, si fiican baan u seexdaa, consciencekaygu wuu fiican yahay maadaama oo ah walaalkay iyo aabahay oo xaq ku jooga. Hadday gardaro ku jooga way dhanta, waa ka horjeysan lahaa, laakiin xaq ku jooga oo diriraya oo xaquuq insaanka u diriraya Jabuuti ayaa maanta garab joogsay. Consciencekaygana si fiican baa u seexanaya. Walaalkay iyo aabahay maahe, waxaa ku daba xiga shicibka reer Jabuuti oo dhan ayaa maaragtay ayaan u hiiliyey maanta. Waxaabaan conscienceka u fiican ayaan u seexanaa. Dee muhiimaddu waa maxay? Wax kaleba maahaba. Marka ciidanka lagu qaadayo, amba SDS ha noqoto, amba militaire ha noqoto, amba jardaan ha noqoto, amba booliis ha noqoto, muhiimaddu wax kaleba maaha. Waa ninkii inadeerka amba ninkii walaalka amba ninkii jaarkaaga ahaa amba ninka iskoolka wala dhiganaysa dhibaato u xidh. Ma wax kalaa jirta? Jabuuti ma xuquuq insaan baa jira? Waxba ma jiraan. Dadka waa ka la gumaysanay, la camburinayo, kadibna soo xidhin baa lagu oranaya, maxay kugu taalaa? Waayo adoo askariya runta ma sheegi karaysa. War ninka maxaa ku xidhanaa ma oranaysi. Ninkan waa nin mucaarada, wuxuu isdiideen siyaasadda Ismaaciil ba isdiideen, maxaan ku xidhnaa ma oran karaysiba, waa lagu xidhayaa. Waa taa, hadalba kuma jiro. Marka maanta waxaan baaq usoo jeedinaya dadka dareeska sitaan, baaq usoo jeedinaya, amba ciidanka militaryka ha noqoto, amba jardaaranka, amba booliiska ha noqoto, amba gardakood ha noqoto. Waar walaalahay, run baan nii sheegaya. Waxa weeyaan anigu waan hubaa, ciidanna waan soo maray, 2 sano dhan baan ku jiray. Waxaan hubaa oon garanayaa consciencekiina laba meelood baa uu ka dhinta. Labada meelood waa maxay? Ifka dushiisa walaalkaa iyo inadeerkaa iyo jaarkaaga iyo ninkii dhibaatoonaya kula Jabuuti ahaa ayaad soo xidhaysaa oo xidhaysaa. Consciencekaaga maalintaad qabanaysa xidhaysi ma fiicno, aadi ma fiicno, ma seexati. Aakhirana dulumkii ayaa taageertay, aakhirana dulumkii baa taageertay. Ilaahay baa ayaa maaragtay ku xisaabinaya ayaan ku leeyahay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer ha noqoto, Fuwaad Cali Yuusuf ha noqoto oo xidhan, Jabho lagu dilay maaragtay gabad dhexdeeda, Maxamuud Cilmi Layaaro gabad dhexdeeda lagu dilay, way badan yihiin liistiga dadka lagu dilay iyo inta la xidhay. Dadka oo dhan waa la dhibaateynaya. Adigii inadeerka amba adigii ninkii reer Jabuutiya jaarkaaga, amba Cafare ha noqdo, amba Carab ha noqdo, amba maaragtay maxaa ku sheeg Ciise ha noqdee, waa nin aad garanayso, jaar kula ah oo taariikhdiisa garanayso oo fal. Waxa ugu daran meesha doonaya inaan si fiican isku dul taago waa qof aan mucaarada oo hub qaadan oo argagixiso waddanka ku hayn ayaa dhibaateynaysaa. Waa Ilaahay, maskaxdaada caadi maaha, ma seexanayso habeenkii. Qof aan hub qaadan oo waddanka dhibaato ku hayn oo argagixiso ku hayn oo bas wax kaleba mu oran ba, dembigiisu wax kaleba maaha. Waxa weeye, war Ismaaciil oo siyaasadaada waan diido, waan kasoo horjeedaa, mucaarad baana waa intaa waxaad ku xidhisa ku dhibaateynaysa. Marka waxa weeyaan, war anigu baaqaa nii soo jeedino, war soo jeesto, indhaha kala qaada. Anigu waxaan fahmi waayey nin mamaasana, amba ciidan ha noqdo, amba siviil ha noqdee, oo gabood la geeyey amba la dilay, maba arkaysiba. Waa dadkaa kale, amba Canfar ha noqoto, amba Ciise ha noqoto, waa dadkaa kale waxa gabood ka buuxay la dhibaateynayo, la dilayo, marna la xidhayo, oo Cabdikariim Aadan Sheekh uu aabaka ugu horeeyo, uu ku daba xigo Fuaad Cali Yuusuf.
Labada rag maxay gasteen? Maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen ma jirto. Waa maalinta siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ay kasoo horjeesteen ayaa la dhibaateeyey oo la xidhay, oo la xidhay. Marka waxaa nii soo jeedan, waar ciidanow, ragga dirayska sita, amba jardaan ha noqoto, amba booliis ha noqoto, amba military ha noqoto, waar baraaruga oo indhaha kala fura. War dadka maxaan kusoo xidhanaa dhaha xeer mandat. Dhulkan Yurub aan joogno iyo Maraykanka aan joogno, mandat d'arrêt baa qofka loo geeya, waxbaa lagu haystaa, wixii lagu haysto falkii baa la caddaynaya. Qof sida ariga loo qaado oo la xidho oo kadibna gabood daboo la geeyo oo laska xakumto, Jabuuti baa laga arkay. Biri toolada aday kuu dambaysa, conscience-kaagina sax ma noqonayo, ma seexanaysid, ifkiina waa ku dhibaatoonaysaa, aakhirana Ilaahay baa kaa jaraya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haddii aad maaragtay Ismaaciil sidaa aad ku garab joogtiin, inay aad maaragtay uu ku jooga aad moodaysiin, Zakariye Sheekh Ibraahim inankiisaa maanta jarnaal liiga dhigaya, waa kaana la hor wadoodo dadkii raggii dhannaaye sharafta la. Waxaan xaggaa kuu sheegaya, nin waxaa jira Cali Cuna jooga oo maarata Sharmaaka la yidhahdo. Ninkan censure buu kasoo sameeyey, maaragtay militairka censure kasoo, masterna uu soo qaatay. Wuxuu salaanta ka qaadanaya, uu hor joogsanayaa waa Zakariya Sheekh Ibraahim inankiisa oo in yaroo compétence lahayn, xabad compétence lahayn, oo civila. Mar hore aan videoga kaga hadlay, oo civil in yaroo compétence lahayn oo sharaf lahayn oo maanta jarnaal bad ayuu salaanta ka qaadanaya. Conscience-kaaga waa see u seexanaysid, see u seexanaysid? Nin compétence-kayga maaragtay iga sarrayn sidee aan u horjoogsan karaya? Waar Ilaahay laga boqo. Xagga militaarka waa Zakariya inankiisaan lagu soo wadaa oo siduu doona niga yeelay. Maanta raggii sharafta lahaa ee ciidanka wadayey ee maaragtay experience-ka lahaa ee carrière soo sameeyey waa kaa retraite ba la geliyay, inta kalena aqala dhexdiisa lagu isooleyey. Xaggaa waa intii militaarka. Waxaan kusoo daba maarata ku daba xidhayaa civil markay noqotona, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo wadaa haybado inantiisa ayuu soo wadaa. Constitutionkana saa buu ku bedelay, haybado inantiisu soo wadaa. Marka war reer Jabuuti oo raggan dareeska sitee dadka mucaaradka dhibaateynaya iyo reer Jabuuti inta shicibka, waa baraaruga, baraarugo, wax iska rida, wax iska rida. Annaku Yurub baan joognaayo, yaahuur bay cunaano, aqala qaqabo bay ku jiraan, waxba kuma jirno. Waxa weeyaan saa loo jooga saacad kastaba. Annaku waddankeena Jabuuti waan usoo jeednaa, dhibaatada haysata wayna haysataa, annakana waan usoo jeednaa, waan ka war haynaa xaaladda waxay ku maaragtay xilligii ugu dambaysa talo marka la helaa war la helaa, xaalad kastana waan la soconaa Jabuuti. Saasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.